Markay muslimiintu iskhilaafsan yihiin unbay soo baxaan, xilligaasay tarmaan, xilligaasay waxaan oo kale sameeyaan. Waxaan rajayn doonnaa in ay muslimiinta midoobaan, sida uu sheegay madaxweynaha dalka, Soomaali oo heshiis ah oo midaysan, adduunka kalena la heshiis ah waa in la helaa buu yidhi. Shicaarkiisa saas buu ahaa, maalku dhega kaas haddii la qaato oy dadku midoobaan, nimankan waxba uma suuroobi karaan. Mithaal baan idiin sheegaya. Somaliland hadda waa tan aho nagama dheera. Hal shay waa laga fulin waaye mise maaha? Hal shay waa laga fulin waayey. Limaada? Dadkaa isku duuban, kan geel jiraha iyo kan ganacsiga iyo maamada guriga joogto, qof walba waxa uu arko uu dareen geliya ayuu soo sheegaya. Waxba waa laga samayn waaye. Intaas oo kale runtii iyo ka badan baa la samayn karaa. Marka hore horta midnimada in la soo ceshado si loo wajaho waxaan meesha ka jiro. Tan kale iyadana waxaan dhihi lahaa, mashaakilka maanta ma haysto oo nimankan ugu sallidan, oo sida hadda culimmada ay sheegeen masaajidii dadka lagu laynayo, sujuudda lagu dilayo, rukuuca lagu dilayo, meel walba lagu dilayo, oo qofkii xoolihiisa xoog looga qaadanayo, kadib haddana isagii lagu soo weerarayo, oo gurigiisa lagu duminayo, oo xaaskiisa carruurtiisa lagu dilayo, inta soo hartay lagu argagixinayo. Waa iska uquubo meesha taallo. Uquubadan waxay u baahan tahay marka hore baryada Ilaahay, iyo horta marka hore Ilaahay in la isku xiro, Ilaahay la magan galo. Fafiruu ila Allahi, xagga Ilaahay in loo cararo oo Ilaahay la baryo oo la toobad keeno oo runtii la ducaysto, oo mashaakilkan xagga Ilaahay in la isku xiro. Dadka dowladda ah waxaa laga rabaa min alra'iis ila almar'uus inay iyagoo dhan ay Ilaahay isku xidhaan. Waa in meelahay joogaan uu aadaanka saramara. Waa in wasaarad walba ay aadaankii ka yeeraahoy jamaacada ku tukataa salaada. Waa inay iyagu noqdaan dad Ilaahay ku xiran, markaasaa baryadoodana la ajiibi doonaa insha Allahu tacaala. Taas marka la sameeyo, xagga Ilaahay loo cararo, la midoobo, wixii suuragal ahba loo diyaar garoobo, waxaa dhici doonto waxaan mashaakilkan noocaana sida ma og tahay cajiinka xabadda tinta ah looga saaro inay ummaddan isaga saari doonto insha Allahu tacaala. Taasna waxaan dhihi lahaa sidaas in xagga Ilaahay loo laabto oo Ilaahay loo toobad keeno dhammaanteenna, kadibna saas loo muwaajaheeyo. Iyaga waxaan leeyahay, war qofku hadduu nool yahay, horena waan u iri kelimadaase, meeshaan baa maka eriye, tawbuu leeyahay intuu nool yahay, rajuu leeyahay, towbadu waa iska maftuux. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Ilaahay haddii qofku u towbad keeno inuu ka aqbalaa la rajaynaya, laakiin qofka aakhir laxda min xayaatihi, daqiiqadii ugu dambeysay, hadduu 100 nafood 200 uu sahaydo, uu sii qaato, wax towbo ahoo ka horeeyana aanay jirin, xaaladiisu ma sahlana. Iyagana waxaan leeyahay, war waxaan sax ma ahane, waadna ogtihiine, towbad keena oo iska dhaafa, iskaga soo baxa, waad badbaadaysaan insha Allahu tacala adduunya aakhiraba. Ninka idin soo diray, qaar badan oo idin soo diray oo anigu aan garanayo, ilmahooda Muqdishoay joogaan, jaamacaday dhigtaan, dugsiyo saray dhigtaan, nolol fiican bay ku nool yihiin. Ilmo ay dhaleen uma soo diraan shaqadan. Waxaan leeyahay baraaruga ee haddeer towbad keena ee ka imaada, ummaddiina dib ugu soo laabta, weli fursadaa jirto ayaan leeyahay. Hadda waxaaba la yidhi beryahan waad qunuudayseen baa la yidhi, ogaa culays markuu idinku dhacay, waxaa roon qunuudka inaad ku dartaan Ilaahay inuu idin baabi'iyo idinka naftiina.
Maxaad u qunuudaysaan intaa haddaad samaynaysaan? Waxaan dhihi lahaa ummadda meel kastoy joogaan inay ogaadaan dantooda inay ku jirto inay midoobaan oo intaan iska dhiciyaan, iska celiyaan. Xadiista la sheegayay waad maqlayseen, qofka diintiisa inuu difaacdo, maalkiisa inuu difaacdo, ehelkiisa inuu difaacdo, lagu dilo waa shahiid, nebiga siduu sheegay sala allahu aleyh wasalam. Markay muslimiintu iskhilaafsan yihiin unbay soo baxaan, xilligaasay tarmaan, xilligaasay waxaan oo kale sameeyaan. Waxaan rajayn doonnaa in ay muslimiinta midoobaan, sida uu sheegay madaxweynaha dalka, Soomaali oo heshiis ah oo midaysan, adduunka kalena la heshiis ah waa in la helaa buu yiri. Shicaarkiisa saas buu ahaa maalku-dhega. Kaas haddii la qaato ay dadku midoobaan, nimankan waxba uma suuroobi karaan. Mithaal baan idiin sheegaya. Somaliland hadda waa tan aho nagama dheera. Hal shay waa laga fulin waaye mise maaha? Hal shay waa laga fulin waaye. Limaada? Dadkaa isku duuban, kan geel jiraha iyo kan ganacsiga ah iyo maamada guriga joogto, qof walba waxa uu arko uu dareen geliya ayuu soo sheegaya. Waxba waa laga samayn waaye. Intaas oo kale runtii iyo ka badan baa la samayn karaa. Marka hore horta midnimada in la soo ceshado si loo wajaho waxaan meesha ka jiro. Tan kale iyaduna waxaan dhihi lahaa mashaakilka maantana haysto oo nimankan ugu sallidan, oo sida hadda culimmada ay sheegeen masaajidii dadka lagu laynayo, sujuudda lagu dilayo, rukuuca lagu dilayo, meel walba lagu dilayo, oo qofkii xoolihiisa xoog looga qaadanayo, kadib haddana isagii lagu soo weerarayo, oo gurigiisa lagu duminayo, oo xaaskiisa carruurtiisa lagu dilayo, inta soo hartay lagu argagixinayo. Waa iska uquubo meesha taallo. Uquubadan waxay u baahan tahay marka hore baryada Ilaahay iyo horta marka hore Ilaahay in la isku xiro, Ilaahay la magan galo. Fafiruu ila Allahi, xagga Ilaahay in loo cararo oo Ilaahay la baryo oo la toobad keeno oo runtii la ducaysto oo mashaakilkan xagga Ilaahay in la isku xiro. Dadka dowladda ah waxaa laga rabaa min alra'iis ila almar'uus inay iyagoo dhan ay Ilaahay isku xidhaan. Waa in meelahay joogaan uu aadaanka saramara. Waa in wasaarad walba ay aadaankii ka yeeraahoy jamaacada ku tukataa salaada. Waa inay iyagu noqdaan dad Ilaahay ku xiran, markaasaa baryadoodana la ajiibi doonaa insha Allahu tacaala. Taas marka la sameeyo, xagga Ilaahay loo cararo, la midoobo, wixii suuragal ahba loo diyaar garoobo, waxaa dhici doonto waxaan mashaakilkan noocaana sida ma og tahay cajiinka xabadda tinta ah looga saaro inay ummaddan isaga saari doonto insha Allahu tacaala. Taasna waxaan dhihi lahaa sidaas in xagga Ilaahay loo laabto oo Ilaahay loo toobad keeno dhammaanteenna, kadibna saas loo muwaajaheeyo. Iyaga waxaan leeyahay, war qofku hadduu nool yahay, horena waan u iri kelimadaase, meeshaan baa maka eriye, tawbuu leeyahay intuu nool yahay, rajuu leeyahay, towbadu waa iska maftuux. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Ilaahay haddii qofku u towbad keeno inuu ka aqbalaa la rajaynaya, laakiin qofka aakhir laxda min xayaatihi, daqiiqadii ugu dambeysay, hadduu 100 nafood 200 uu sahaydo, uu sii qaato, wax towbo ahoo ka horeeyana aanay jirin, xaaladiisu ma sahlana. Iyagana waxaan leeyahay, war waxaan sax ma ahane, waadna ogtihiine, towbad keena oo iska dhaafa, iskaga soo baxa, waad badbaadaysaan insha Allahu tacala addunya aakhiraba. Ninka idin soo diray, qaar badan oo idin soo diray oo anigu aan garanayo, ilmahooda Muqdishoay joogaan, jaamacaday dhigtaan, dugsiyo saray dhigtaan, Nolol fiican bay ku nool yihiin. Ilmo ay dhaleen uma soo diraan shaqadan. Waxaan leeyahay baraaruga ee haddeer toobadkeena ee ka imaada, ummaddiina dib ugu soo laabta, weli fursadaa jirto ayaan leeyahay. Hadda waxaaba la yidhi beryahan waad qunuudayseen baa la yidhi, ogaa culays markuu idinku dhacay, waxaa roon qunuudka inaad ku dartaan Ilaahay inuu idin baabi'iyo idinka naftiina. Maxaad u qunuudaysaan intaa haddaad samaynaysaan? Waxaan dhihi lahaa ummadda meel kastoy joogaan inay ogaadaan dantooda inay ku jirto inay midoobaan oo intaan iska dhiciyaan, iska celiyaan. Xadiista la sheegayo waad maqlayseen, qofka diintiisa inuu difaacdo, maalkiisa inuu difaacdo, ehelkiisa inuu difaacdo, lagu dilo waa shahiid, Nebiga siduu sheegay sala allahu aleyh wasalam.